Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad kanaalka Afifa Warsame. Haddaad awal la joogtana, waa ku mahadsan tahay la joogadaada. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago laba caado oo, ma aragtay, kaa luminaysa motivation, kaa luminaysa motivationka. Waxaa la yiraahdaa, yacni, rabitaanka waxaan aad rabto inaad samayso mase aad ku laabato, yacni waxyaabaha kugu riixaya inaad shaqadan sii qabato mase aad shaqo cusub bilowdo ayaa motivation dhahnaa. Marka haddaad toddobadan caado leedahay, waad dhuminaysaa motivationka shaqadan aad kusii joogtay lahayd mise shaqo cusub aad ku bilaabi lahayd. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay inaad go-aansato inaadan shaqadan ka tagin adigoo dhammaystiran. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay shaqo ku sugayso aad shaqo qabanayso, laakiin haddaad tiraahdo shaqadan ilaa aan dhammeeya maahana kama tegayo, waxba xala kuuma sameynayso haddii aadan firaaqooyin aadan samaysan mise waqti break-ga aadan samaysan aad kusoo nasato. Marka aad shaqadan waqti dheer aad hayso, daal badan aad kala kulmaysaa. Daalkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka biniaadanka saameynta ba'an ku yeesha oo qofka ku reeba, yacni rabitaan la-aanta mise cabsida ku reeba. Marka mar walba oo aad tiraahdo waxaan ilaa aan dhameeya maahana kama tagayo, saameyn xumay kugu yeelanaysaa. Waxaad isku daydaa si motivationkaaga aad u wanaajisid inaad waqti yaroo break-ga aad samayso markastoo aad shaqo qabanayso, sababtoo ah haddaad waxaan maanta dhan aad hayso, waa daalaysaa. Hadday maalintaas ay dhammaato oo aad maaqto beri shaqadii u laabo, waxaad soo xasuusanaysaa daalkii shalay. Sidaas darteed waad ka caajisaysaa mase cabsi ayaa kugu qabanaysa, yacni waxaad isleedahay daalkii shalay sideed mar kale yacni ugu dul qaadanay ayaad isleedahay. Marka si aadan daalkaas ula kulmin, isku day in aad waxaaga ka dhigto yacni wax wanaagsan, wax qurux badan, mase aad adigu ku raaxaysanaysa qabashadooda. Waqti yaroo break-ga soo qaada, haddana shaqadan samayso si aadan daal badan aadan kala kulmin mase shaqadan aada u necbaan. Caadada labaad ayaa waxa ay tahay sidoo kale waxaa la yidhaahdo marmarsiiyaha. Markastoo aad abuurato marmarsiyo fara badan oo aad tiraahdo waxaas ma samayn karo sababtoo ah tan iyo tanaa jirto, waxaas ma sii joogtay karo sababtoo ah tan iyo tanaa jirto, waxaa kaa dhumaya, yacni motivationka kaa dhumaya. Waa laga yaabaa inaad haysato kumanaan sababood mise malaayiin sababood oo kuu diidaya shaqadan inaad samayso, laakiin waxaa laga yaabaa inay jirto hal sabab oo sax ah oo ay tahay inaad shaqadan sii joogtayso mase aad qabato. Marka mar walba oo aad haysato cudurdaaro fara badan aad haysato mase marmarsiyo fara badan aad haysato, waa mar walba motivationkaaga oo kaa dhimo. Marka haddaad rabto inaad motivationkaaga sare u qaado, isku day inaad cudurdaarada tirada badan aad meesha ka saarto mase waa iska dhaafto naftaada cudurdaarada aa u sameynayso. Midda saddexaad ayaa waxa ay tahay inaad mararka qaar u malayso dadka qaar inay ka baxsan yihiin dadka kale ee bini-aadanka. Macnaha qof kasta waxa uu leeyahay daduu taageero ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofka aad taageerto inaad istiraahdo qofkaas waxa uu qabto ma qaban kartid mise ma gaartid inaad ku fikirtid. Hadaad mar ku fikirto qofka aad taageerto waxyaabaha uu qabto ma qaban kartid, motivationka wuu kaa dhumaya aad ku degsan lahayd hadafyo mase qorshayaal aad ku degsan lahayd, sababtoo waxaad aaminsan tahay qofka waxyaabahaa sameeyey inuu yahay qof bini-aadanka ka baxsan, qof hibooyin gaara leh, qof yacni waxa uu sameeyey aan la sameyn karina aaminsan tahay. Markaad qof bini-aadana aad ka dhigto yacni wax dabiici ah, waxa uu sameynaya aan lala sameyn karin, habka uu u noolyahay aan lagu noolaan karin, yacni markaad qof bini-aadana aad ka dhigto qof aadan weligaa gaari karin, marka aad ka dhigto, waxaa kaa lumaya, yacni motivationka kaa lumaya ah hadafyadaada ku degsan lahayd miseba aad tillaabooyin aad hore ugu sii qaadi lahayd. Midda afaraad oo motivation kaa lumi karta ayaa waxay tahay markastaad aaminsan tahay inuu nasiibku wax hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa badankeena inaan leenahay waxaas hadduu Ilaahay ii qoro waa sameynhaynaa. Waa run, haddaa waxa Ilaahay kuu qoro waa hele, waana kuu hagaagayaan, laakiin wax ficil ahaan dhacaya ma jiraan. Asoo waxa Ilaahay kuu qoro, haddana Ilaahay ficil uu rabaa inaad la imaado. Marka mar walbaa tahay qof aaminsan nasiibka, aad isleedahay hiblaayo hadafkaasay gaarta nasiibkaa saacide, hebel hadafkaasuu gaara nasiibkaa saacide, adina nasiibkaa ku saacidaya, markasta aa isleedahay, yacni waa mar walbo oo motivationkaaga uu hoos u dhaco, yacni mase rabitaanka aad waxyaabo qaar ku sameyn lahayd ay hoos u dhacdo. Marka isku day inaad aaminto waxaa la yidhaahdo ficilka halka aad nasiibka ka aamini lahayd. Nasiib wuu jiraa, laakiin nasiibka waxaa ka faa'iidaysan kara dadka ficilka la imaada. Midda shanaad ayaa waxa ay tahay inaad haysato iimahaaga inaad mar walba buunbuuniso, iimahaaga aad mar walba sheegto, yacni meelaha daciifka ka tahay. Qof kastoo biniaadana daciif wuu leeyahay, laakiin markaad daciifyadaada buunbuuniso waxaad dhuminaysaa motivationka mise dhiiranaanta ah waxaan ku samey lahayd. Tusaale, waxaad rabtaa inaa maadaa rabtaa inaa akhrisato. Tusaalaha ugu fudud, waxaa leedahay maadadaas kuma fiicni sababtoo ah maadadaas fikraha ku saabsan maba fahmi karo. Yacni waxyaabo adi aa aaminsantaha daciifnimo Inaa leedahay aa aaminsan tahay aad sheeg sheegaysaa. Taas waxay kuu diideysaa inaad isku daydo maadadan inaa akhriso mise aad joogtayso akhrinteeda. Sidaas si lamid ah, qayb kastoo nolosha kamid a, markaad daciifnimadaada buunbuuniso, wax meelaha daciif ka ta aa sheegto, waxaa kaa dhumaya motivationka ah waxaas aad ku samayn lahayd, sababtoo waxaaba sheegta inaadan samayn karin, daciifnimadaada ayaa muujisay. Midda lixaad oo motivation kaa dhuminaysa waxay tahay inaad markasta ka cararto mas-uuliyadaha. Haddaa mas-uuliyadaha ku horyaala aa ka cararto, motivationkaagu ma badnaanayo, sababtoo inaad mas-uuliyad ku hortaala maba aaminsanid, mas-uuliyaddii waad ka carartay. Laakiin mar walbo aad dareemaysa inay mas-uuliyad ku saaran tahay, mar walba motivationkaaga uu badan. Dadka inta badan mas-uuliyadaha ka carara amaba mas-uuliyad inay qaadaan aan rabin, uma badna inay motivation ay, ma aragtay, ay lahaadaan. Tusaale ahaan, maanta imtixaanka haddaad aaminsan tahay haddaad baasto inay adiga mas-uuliyadaada tahay, haddaad dhacdan inay adiga mas-uuliyadaada tahay, waxaad isku dayeysaa inaad qorshe ku degsato saa imtixaankan ku baasi lahayd, dhibco fiican u keensan lahayd. Laakiin haddii markii aad dhacdo aad tiraahdo macalinka ka dambeeya, maadada ka dambeeya, oo aad dhaliilo u samayso, eedeyn dadka kale aad ku samayso, yacni motivationkaaga wuu kaa dhumaya, sababtoo ah mas-uuliyaddii adigu dusha iskamaadan saarin, qaladkii adigu dusha iskamaadan saarin, dad kale ayaa eedays. Taas waxay kuu kalifaya marka waxaan inaadan xoog saarin mase inaadan awood saarin. Inta ugu dambeysay toddobaad ee motivation kaa dhumi karta ayaa waxa ay tahay inaad qorshayaal waaweyn aad samaysato. Qof kasta hadaf uu leeyahay mase inuu wax sameeyo rabaa, laakiin waxaas markaa sameynaynana qorshayaalaa samaysana. Laakiin mar walba qorshahaaga uu saayid u weyn yahay mase hadafkaaga uu saayid u weyn yahay, waa mar walba dhiiranaantaada mase motivationka aad ku sameyn lahayd uu yaraada, sababtoo ah qorshuhu marka uu weyn yahay hal mar lama gaari karo. Marka haddaa rabto inaad motivationkaaga siyaad, isku day qorshahaaga weyn mase yoolkaaga weyn inaad qayb qayb u kala qaybiso, aad midba bar gaarto, hadba mid aad target garayso. Hadda hal mid target garayso oo diirad saarto, waxaad helaysaa motivation aad midka kale kusii samayso. Laakiin markaad qorshe saayid u weyn aad tiraahdo waan gaarayaa, adoon qayb qayb u sameyn, way kugu adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa qorshaha weyninkiisa inay ku cabsi gelisaa laga yaabaa. Marka toddobadan waxyaabood waa toddoba waxyaabood ku diidaya inaa waxaan motivationkaaga uu siyaado, waxaan aa hore usii wado mise wax cusub aad bilowdo mise yoolashaada mise mustaqbalkaaga waxyaabaha ku saabsan aad ka shaqaysid. Marka intaana rabo maanta inaa idinla wadaago. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.